Haddaba iyadoo deegaanka Soomaalida ay dadka Soomaaliyeed u kala degan yihiin qabiilo iyo weliba qowmiyado, mujtamaca Soomaaliyeed ayaa isagu waxa uu yahay dad qabiilka iyo qabyaaladu ay u tahay astaan ay isku tilmaamsadaan, tiyo dhaqan iyo diin ahaan ay kaga fogaanayaan, iyagoo weliba ummad Soomaaliyeed oo qiimo iyo qaayo leh ku tilmaamaya inay yihiin dad ka hooseeya iyaka, 0.5 ku magacaabay iyo others iyo magacyo kale oo aad iyo aad u liita, diinta iyo dhaqankana toona aanan ku banaanaynin. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay ayaa dadkaasi shacabkaasi Soomaaliyeed ee Gabooyaha ama Madhibaanka loo yaqaano waxa ay muujiyaan qiimaha iyo qaayaha leeyihiin. Waa dad awood Ilaahay uu ku manaystay qiimo iyo qaayo iyo shaqo ay ku qabsadaan noloshooda, iyadoo cadaadis iyo ceebeyn kala kulmaya mujtamaca kale ay la nool yihiin ee qabyaaladda ay ku dilootay. Haddaba dadkaas ayaa markasta isku muujiya meel kasta iyo goob kasta ay tagaan, iyagoo kasoo dhex baxa ama kasoo dhex muuqda dadka ama ay la tartamayaan ama shaqo wadaagga ay yihiin. Haddaba maanta waxaynu isbarbardhig ku sameyn doonaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee qabiilkaasi Gabooyaha ama Madhibaanka loo yaqaano kasoo jeeday iyo kuwa kale iyagoo isu haysta inay yihiin qabiilo dhammaystiran, iyagoo diinta iyo dhaqanka taana kaga fogaanaya. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa dhowr fanaan inagoo isbarbardhig ku sameyn doona codadkooda, hadgudbintooda iyo weliba siday u kala cod macaan yihiin. Idinkuna daawadayaal waxaa ka naqanaysaan sidoo kale xukaam qiimeynaya hadba sida fanaanka fanaanka kale ugaaga cod macan yahay. Waxaa biyo kama dhibcaan ah in fanaaniintaasi Soomaaliyeed ee kasoo jeeda qabiilka Gabooyaha ay yihiin fanaaniinta Soomaaliya ugu codka mac, ugu masraxiyadda wanaagsan iyo weliba ugu soo habgudbinta wanaagsan. Haddaba waxaynu ka bilaabanaynaa fanaanka weyn ee isagu lagu magacaabay boqorka codka Soomaaliyeed, Maxamed Saleebaan Tubeec. Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa isagu waxa uu ka soo jeedaa qabiilkaasi Gabooyaha ama Madhibaanka loo yaqaano. Fanaanka ayaa isagu wuxuu yahay number one fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa codka halaasiga leh, isagoo ah fanaanka keliya ee codkiisa ilaa iyo iminka qof soo dhoweysa ama qof la mid ah aanan la helin. Haddaba aynu soo qaadano heestii macaaneed ee Cajabay Cajiibe, aanan ku qiimeyno fanaanka heestaasi aadka u macaanta badan.
Dusha sare kacayno oban casuusli lamaha cuslahiiso ubaxna timiucini kaga dhigay cadaan. Dusha sare caliintii cidhifkays la gaadhaan biyo wada cabtiino haddan lay cadaabay rabbi ii cadhuunay dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku calima saaraan sukuma canaan.
Haddaba waxaynu isku eegaynaa fanaankaasi boqorka codka Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubeec oo isaga ka soo jeeda qabiilka Gabooyaha, fanaanka weyn ee isaga Xasan Aadan Samatar oo isaga ka soo jeeda qabiilka kale ee Hawiyaha loo yaqaano, isagoo weliba kasii ah Habargidir. Bal aynu dhegaysano hees uu qaado Xasan Aadan Samatar.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadhe webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadhe webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegan yiino waaguna beryaayo.
Haddaba daawadayaal, aynu isla eegno labada fanaan. Waxaa biyo kama dhibcaan ah oo qof kasta oo dhagaysta ama maqla labada fanaan oo heesaya ay mid waliba sheegi doonaan in fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec uu Xasan Aadan kaga wanaagsan yahay codka, habsoo gudbinta iyo weliba ku luuqeynta heesta uu qaadayay fanaanka. Haddaba adigu sidee kula tahay labadaasi qiimeed? Waxaynu kala soo qaadanaynaa fanaanka weyn ee Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil waxa uu isaga ka soo jeedaa qabiilka loo yaqaano Gabooyaha ama Madhibaanka. Fanaan cod macaan leh oo habsoo gudbintiisa, habqaadistiisa iyo weliba sida laxanka iyo toonka iyo teembada uula heesto aad is leedahay fanaannimo Ayuu ku dhashay. Cabdi Tahliil hees uu qaado ayaynu dhegaysanaynaa.
Markuu iga horboodaan bownaa salaama, bakaylaha sidiisaan burcaalin la seexda. Markuu iga horboodaan bownaa salaama, bakaylaha sidiisaan burcaalin la seexda. Wuxay baday jacaylku, wuxay bari ka sii daran, bilaabaad dhacaysiyo biligtaa hilaaciyo garaa bidhaankaan kugu baadi doonaa.
Haddaba heestaasi waa dhegaysateen. Cabdi Tahliil wuxuu ka soo jeedaa fanaaniinta Gabooyaha. Waxaynu isla qiimeyn ku sameyn doonaa fanaan kale oo isaga ka soo jeeda fanaaniinta isu haysta qabaa'ilada waaweyn, Maxamed Axmed Kuluc, oo isagu ka soo jeeda qabiilka Isaaqa loo yaqaano. Bal aynu dhegaysana hees uu qaado Maxamed Axmed Kuluc.
Diga habeenkiyo markuu waagu daalaco, guryabood ogsoonto, dayaxuu barhkaga maqan, dabubta uu yeedhaa. Diga habeenkiyo markuu waagu daalaco, guryabood ogsoonto, dayaxuu barhkaga maqan, dabubta uu yeedhaa.
Haddaba daawadayaal, labadii hees waynu wada dhegaysanay, labadii codna waynu wada maqalnay. Sidee ayay kula muuqataa adigu? Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise Botan. Fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise Botan, fanaanada waxay kasoo jeedaa qabiilka Gabooyaha. Magaalada Gaalkacyo ayay ku dhalatay, Muqdishona waa ay kusoo weynaatay. Fanaanada fanaanad cod macaan leh, hab soo gudbin leh, jiliinkeeda iyo jilitaankeeda iyo hab masraxiyeedkeedana ilaa ay hadda qof Soomaaliyeed oo soo dhoweeya lama hayo, iyo qobka cayaarkeeda weliba. Fanaanada hees eed qaado ayaynu dhegaysanaynaa.
Adaa beeray jacaylka, haddana baabinaye. Adaa beerkay xadhay, haddana bay ku shubaye. Adaa beeray jacaylka, haddana baabinaye. Adaa beerkay xadhay, haddana bay ku shubaye.
Haddaba heestaas halkaas inuu kaga gudubno ee inoo soo gudbinaysa fanaanada weyn ee Maryan Mursal. Waxay kasoo jeedaa qabiilka Gabooyaha. Bal aynu ku qiimeyno fanaanad kale oo iyadu kasoo jeeda qabaa'ilada isu haysta inay qabiilka Gabooyaha ka qiimo badan yihiin, ka cod macaan yihiin, ka hab masraxiyad wanaagsan yihiin, meel kastana kaga wacan yihiin. Waa Kinsi Xaaji Aadan oo kasoo jeeda qabiilka Isaaqa.
Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre, ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba na kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo.
Haddaba intaas aynu kaga gudubno qiimeynta, idinkoo dhan ka qayb qaata oo labadaasi fanaan yaa cod macaan oo hab soo gudbin wanaagsan. Fanaanka kaleena soo qaadanayna waa fanaan weyn oo isagu kasoo jeeda qabiilka Gabooyaha loo yaqaano Cumar Dhuule Cali. Cumar Mahdi ayaa loo yaqaanaa. Waa fanaan Ilaahay mawaahib badan, hibooyin badan uu ku maneystay. Waa mu'alif, waa mulaxin, waa muusikhi, waa mudrib, welibana waa masraxi. Fanaan isku darsaday shanta shay ama lixda shay oo fanaan lagu qiimeeyo. Cumar Dhuule Cali wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta farakutiriska ee Soomaaliyeed ee fanka Soomaaliyeed bilowgiisii soo bilaabay. Waxuu ka qayb qaatay kobcinta iyo weliba kor u qaadidda fanka Soomaaliyeed. Bal hees aynu qaado aynu dhegaysano fanaanka Cumar Mahdi.
Waxaan go'aanayaa, waxaan go'aanayaa xaalka wooy geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo.
Hanaloo garnaqo aniga iyo gacaladay, hanaloo garnaqo.
Haddaba waxaan u malaynayaa inaynu wada khushuucnay habka uu qaadayay haddaynu dhegaysanay. Bal fanaanka kale aynu soo qaadanayno ku qiimeynayno Cumar Xasan. Cumar Xasan wuxuu ka mid yahay fanaaniintu iyaga ka soo jeeda qabaa'ilada isu haysta inay waaweyn yihiin. Bal aynu dhegaysanay hees uu qaado.
Boqorkii haweenkay, hoggaankii naftayday, boqorkii haweenkay, hoggaankii naftayday, ilaacii qalbiga la horkeenayay.
Bal idinkuna qiimeeda, daawadayaal. Haddaba isku soo wada duubo, waxaynu kaga dan leenahay barnaamijkan fankii suugaanta qiimeynta isbarbardhigga fanaaniinta Soomaaliyeed. Qabaa'ilada Soomaaliyeed iyagu isu haysta inay qabaa'ilo waaweyn yihiin ayaa waxay u haystaan inay dadka Gabooyaha ama Madhibaanka kasoo jeeda ay kaga wacan yihiin meel kasta. Intaas ayaynu kaga gudbaynaa barnaamijkii isbarbardhigga fanaaniinta Gabooye iyo kuwa kale. Barnaamij kale oo kan ka xiiso badan intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, channelka ka iloobin like-ta iyo subscribe-ka. Dib dambe intaynu u kulmi doono, nabaadiina, nooli kulante iyo ammaano Allah.